Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu inta badan ku eegi doonno ayaa waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee waddanka oo meeshii ugu cuslayd maraysa, iyo magaalada Muqdisho oo Arbacada iyo Khamiistana soo aadan bandow laga dhigayo si doorasho lagu muransan yahay ay dowladda Soomaaliya u qabato. Maxaa magaalada Muqdisho ka socda? Ciidan xooggan ayuu diyaariyey Macalin Mahdi, kuwaasi oo amniga ilaalin doona magaalada Muqdishona. Waxaa la sheegayaa maalinka Khamiista inaan loo ogoleen qof aan wadanin kaarka codaynta inuu wadada maro. Arrintan isla sharciyada doorashooyinka inay dhaawacayso ayaa la sheegayaa. Xisbiga JSP oo keliya ayaa ilaa hadda dhaqdhaqaaq wada. Mucaaradkii magaalada Kismaayo ku shiray qaarkood Muqdishoay dib ugu laabteen, waxayna wadaan dhaqdhaqaaq dowladda ka dhan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku arkaa in taariikh uu qori doono, islamarkaana 57 sano kadib uu noqon doono madaxweynihii suurageliyey in golo deegaan lagu doorto magaalada Muqdisho, weliba golahaasi deegaanka doorasho qof iyo cod ah ay dadku safaf dhaadheer u galaan. Ammaanka ayay walaac ka muujinayaan xubnaha mucaaradka, iyada oo doorashadan lagu tilmaamayo boor isku qaris. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu boor ahaan isugu qarinayo doorashadan, doorasho noocaasoo kale ahna aysan dibadda ka dhicin. U diyaargarowga doorashada ee socda, 3000 oo shaqaale oo dowladda Soomaaliya ay ku fasaxday degmooyinka gobolka Banaadir ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Saciid Deni oo ku sugnaa dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay magaalada Kismaayo ayaa u duulay dhinaca Imaaraadka Carabta, iyada oo mas-uuliyiinta inta badan ku sugnaa Kismaayona ay dib ugu laabanayaan magaalada Muqdisho, qaarna ay ku laabteen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee wadanka ayaan barnaamijkan diiradda ku saari doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno xaalad cakiran oo siyaasadeed oo kala guurka ah ayaa ka taagan wadanka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa ka harsan 5 bilood, iyada oo bisha Maarso la leeyahay hay-adaha sharci dejinta muddoxileedkooda waa uu soo idlaanayaa, halka Abriilna ay tahayba xukuumadoo dhan mid aan awood sii yeelan doonin, Mayna ay qasab tahay in 15-keeda doorasho loo dareero oo weliba la isku waafaqsan yahay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada socda mucaaradka kuma qanacsana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii uu xafiiska yimid ilaa iyo hadda waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaya. Doorasho qof iyo cod ah goorme ayay dhacaysaa? Sidee ayaa loo qabanayaa? Yaase qaban kara? Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan. Guddigii doorashada ee Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay ayaa la kala diray markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu yimid, waxaana la keenay guddi doorasho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaaradka ku calaamadeeyeen inuu isagu samaystay. Guddigan doorashada waxaa dhowr bilood ay ku fashilmeen, ama dhowr sano oo aan kasoo gudubnayba, qorshayaal ay doorasho uga qaban lahaayeen Muqdisho, ma aha magaalooyin kaloo dalka ku yaala. Guddiga balamiska ayaa loo bixiyey. Haddaba 25-ka bishan ayay ugu dambeyn qabsadeen in doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ay ka qaban doonaan. Waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 920 iyo dhowr kun oo ruux oo kaararka codeynta aanan wada qaadan intooda badan, laakiin dhowr iyo toban kun oo ka mid ah in kaararka codeynta ay qaateen la sheegayo. Xisbiyo ayaa la sameeyey oo waxaa la leeyahay ururada siyaasadeed ee qaarkood ka qayb qaadanaya doorashada waa kuwo malxiis u ah ama lamaane la ah xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha uu ka yahay, islamarkaana musharaxa uu ka yahay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa doorasho laga qabanayaa iyada oo in ka badan 200,000 oo qoys oo hooyooyin iyo caruur iyo dad waayeela oo badan laga barakiciyey dhulalkii dowladda ay lahayd oo la iibiyey, ganacsatana laga iibiyey. Weliba la leeyahay lacagaha dhulalkaasi lagu iibiyey waa lacago qasnada dowladda aan toos ugu dhicin, waana lacago u muuqda in jeeb dad gaara ay ku dhaceen, islamarkaana lagu maalgelinayo doorashadan aan la isku waafaqsaneen, dadna ay guryo ka gateen, ay ka dhoofeen, ay dunida kaga dalxiisayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo bar ka hor wuxuu hor taagnaa madaxtooyada Soomaaliya.
Wuxuu fadhiyey Hotel Jaziira, waxaana uu ku celcelinayay: "Farmaajow, saamileyda siyaasadeed ee waddanka ayaa nahay, waa in wadahadal aad nala furtaa," isaga oo madaxweynuhu ku adkaysanayay in wadahadalka uu yahay furaha kala guurka iyo badbaadada waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berigaasi saamileyda siyaasadeed ee waddanka wuxuu u arkayey in door weyn ay ku leeyihiin go'aanka gaarista xaaladaha masiiriga ah ee siyaasadda waddanka. Laakiin maanta oo 2026-ka aan sii galayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama maqashiin karo ereyga saamiley siyaasadeed, wuxuuna u arkaa kuwo jilicsan oo baagamuundo ah oo meel cidlaa ka qaylinaya, laakiin aan hub qaadan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga ayaa Badbaado Qaran hogaaminayey, ciidamadii qaranka inuu kala qaybiyey lagu eedeeyey, inuu miranaayo soo fariistay lagu eedeeyey, dagaal dhiig uu ku daatay inuu mucaaradka ku hogaamiyey lagu eedeeyey, isagaa naftiisa khatar ay gashay oo Hotel Maa'ida lagu weeraray, agagaarka garoonka dadkii lagu weerarayay ku jiray ee banaanbaxa sameynayay. Laakiin cashiradii halkaas ka dhacay oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bedelay in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto uu ka tallaabiyo, isagoo aan dib u eegis ku samaynin wax la yidhaahdo saamiley siyaasadeed oo waddankan uu leeyahay. Dadka inta badan caaflagaadeynaya mucaaradka waa dad tubo ay meel ugu suran tahay oo dowladda lacago laaluusha ka qaadanaya, oo baraha bulshada dadka ay ugu ammaanayaan, ama odayaal ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dhallinyarada ciyaalka xaafadda ee baraha bulshada isticmaalaya ha noqdaan. TikTok ley iyo Facebook ley iyo YouTubers ayaa dowladdu ay abaabushay oo iyagu meesha aad gashaba soo duubaya doorashada iyo qaabka loogu diyaar garoobay. Mucaaradku waxay leeyihiin: "War meeshan riwaayad ayaa ka socota." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba ay fududahay in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iska qabsadaan, Soomaaliya heerkan ma soo gaari lahayn. Waxayna walaac ka muujinayaan in dowladnimada Soomaaliyeed ay gacantooda ku burburto. Tabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay xaaladdu taagan tahay, markii isagu isku dayey 2 sano oo dheeraada inuu raadiyo doorasho qof iyo cod ah in dalkan uu aadiyo, oo mucaaradka maanta jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya uu ka maqan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda ay shalay diidanaayeen wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah. Shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga soo saaray qodobo xasaasi ah, waxaana ku jira, daawadayaal, qodob dhahaya: waxa aan ku dhawaaqi doonaa dowlad 20-ka Janawari haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo bil ah oo 21-ka bishan ka bilaabanaysay uu la fadhiisan waayo mucaaradka, kalana hadli waayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka jirta iyo go'aano masiiri ah oo wadajir ah oo isfaham uu ku dheehan yahay oo laga gaaro doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadban. Mucaaradka ilaa hadda maysan soo bandhigin nooca doorasho ay rabaan. Mucaaradka doorashadaasaan rabnaa ma dhihin, laakiin waxay dhaheen: waxaan rabnaa doorashadii dadbaneed ee faraha looga gubtayna inaan ka gudubno, doorasho ka casriyeysanna inaan keennaan rabnaa, laakiin wadatashiaan ogolnahay. Dadka siyaasadda falanqeeya marka waxay leeyihiin wixii ka soo baxay magaalada Kismaayo xujo siyaasadeed ayay ku tahay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weli uu wadaa wadatashiyo uu kaga jawaabi lahaa baaqii ka soo yeeray mucaaradka, inkastoo wasiiro, xildhibaano iyo CBB da dowladda Soomaaliya ay weli aflagaado ku wadaan madaxdii magaalada Kismaayo kusoo shiray oo Sheekh Shariif, Axmed Madoobe, Dani, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Rooble ay ku jiraan. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Magaalada caasimadda ee Muqdisho shalay waxaa tababar loo soo xiray dadka ka shaqeynaya doorashooyinka oo 3000 la sheegayo in tiradooda ay gaarayso ilaa 4000. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, Cabdikariin, ayaa hadlay oo sheegay in doorashada ay dhacayso Arbacada, magaalada Muqdisho wadooyinka la xiri doono, Khamiistana qof kaarka codeynta aan wadan uusan socon karin, oo magaalada Muqdisho ay bandow tahay ama lockdown waxa afka qalaad lagu yidhaahdo bandowga ay saaran tahay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu qaban doonaa doorashooyinka goobo waxbarasho oo dadkii iska lahaa ay diideen in ay doorasho ka qayb galaan. Tiradan ka badan 3000 ee ruux ee la doonayo inay doorashooyinka ka qayb qaataan, guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa tababaro usoo xiray. Xisbiyada ka qayb qaadanaya doorashooyinka ama ururada siyaasadeed Waxaa la sheegay ururo siyaasadeed oo laga dhex sameeyey JSP inay yihiin, islamarkaana isku caqiide ay yihiin, isku aragti siyaasadeedna ay yihiin. Ma ku jiro hal xisbi siyaasadeed oo saameyn leh oo la garanayo oo mucaarad ah. Ururada siyaasadeed ee dalka horey looga yaqaanay waxaa ka mid ah Himilo Qaran, Wadajir iyo kuwo kaloo la mid ah oo iyagu dowladda aysan u aqoonsaneen ururo siyaasadeed. Magaalada Muqdisho marka waxaa ka socda, dowladdu waxay u aragtaa taariikh qormaysa 57 sano kadib, halka ay mucaaradka u arkaan in dalka god uu ku dhacay haddiiba maalinimada Khamiista ah dowladdu ay rabto doorasho ay ku tilmaameen indhacadays inay ka qabato magaalada Muqdisho. Daawadayaal, marka xaaladda waddanka aynu eegno, beesha caalamka oo hadda inta badan Christmaskii aaday gaalo maadaama ay u badan yihiin ayaa waxay bilaabi doonaan ka hadlidda xaaladda Soomaaliya January wixii ka dambeeya taariikh 2. Waxaana la filayaa in ay ka hadlaan xaaladan. Meeshan James Swana fadhiya oo Soomaalida markay qoorta isla galaan kala celiya, isagiina waa maqanya. Hanjabaadaa gaartay oo lagu yiri mucaaradka ka dhexbax, haddii kale wadanka lagaa eraya. Daawadayaal, arrimaha doorashooyinka, Xaliimo Yarey oo ah guddigii doorashada ee la kala eriyey guddoomiyihiisii waxay sheegtay in adduunyada aysan ka dhicin in dadka la leeyahay basasaa lagu soo qaadaya maalinka doorashooyinka, taasna ay tahay xulasho qofka la rabo inuu isaga iskii u yimaado goobta codbixinta ama uu iska daayo, xitaa haddii kaarka codaynta uu haysto. Magaalada Muqdisho waxaa barakac ku ah in ka badan 200,000 oo qoys oo dhulalkii dowladda iyo dhulal iyaga ay leeyihiinba laysku qaraamsaday oo laga barakiciyey. Dadkaas dhulalka dowladda laga barakiciyey, dhulalka iyagu ay leeyihiin, iyaguna waxaa la leeyahay doorasho ka qayb qaata, taasi oo ay qaarkood sheegeen in kaararka ay haystaan codaynta, sida maamadii xalay aan baahinay, hooyadii Soomaaliyeed oo tiri: "Anaguma Tigrey ayaan u codaynaynaa, meel aan degannahay ma laha, barakac ayaan nahay, haddana waxaana la leeyahay kaararka waad haysataan ee codayn u imaada." Daawadayaal, marka dhinac kasta laga fiiriyo xaaladda waddanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisii waa uu ku taagan yahay oo wax iska bedelay malaha, halka sidoo kale, daawadayaal, fikirkooda ay ku taagan yihiin mucaaradka. Mucaaradkana hadda xujo ay hor dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah in bil gudaheed uu kula fadhiisto mucaaradka kalena heshiiyo xaalad siyaasadeed iyo mid doorasho oo laysku raacsan yahay. Haddii taas ay dhici weyso, 20-ka bisha January ee na soo aadan dalkan dowlad kale ay u samaynayaan. Iyaduna waa arrin kale oo halis ku ah siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay 2 maalmood ka hor, wuxuuna sheegay in dadka reer Muqdisho looga baahan yahay inay soo baxaan Khamiista, doorashadan ay ka qayb qaataan. Doorashadan oo hal xisbi inuu wato la aaminsan yahay ayuuna madaxweynuhu ku sheegay in dadka masiirkooda ay ka tashanayaan, wixii ay ku ololeeyeen shalayna ay si dhab ah u rabaan in ay maanta sameeyaan, iyadoo itus oo itaabsii ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Carta ee waddanka Jabuuti ku taalla wuxuu ka yidhi: "Daruufaha ayaa i badbedeli karaa. Saakay qofka aan ahay galabta ma sii ahaan karo, galabta qofka aan noqonayana dee habeenka ma sii ahaan karo." Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay dowladdii Farmaajo la dagaashanaa ee beeshiisa kusoo kicinayey ee reer Muqdisho lahaa "War maqaamaan idiin diyaarinaynaa, war Ikraan Tahliil kiiskeediaan baaraynaa, Injineer Yariiso waan baaraynaa, Qalbi Dhagax kiiskiisiyaan baaraynaa, waxaan baaraynaa Xildhibaaneed Aamino kiiskeeda, ee mar uun kursiga nagu aamina." Ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh maanta jooga, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadani ah oo Soomaaliya raba inuu taariikh uga tago, isaga oo 70 jir ah oo laba jeer loo doortay hoggaanka ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dhinaca mucaaradka, magaalada Kismaayo go'aanadii ka soo baxay waxaa laystusay oo dadka siyaasadda akhriya ay sheegeen qodobka lixaad iyo qodobka toddobaadba in ay yihiin ilaa iyo qodobka shanaad qodobo runtii bisayl siyaasadeed muujinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dalkan inuu badbaadiyo ay ku xiran tahay oo uu ka badbaadiyo dowlad kale inuu yeesho, in uu si toos ah madaxweynuhu ugu dhaqaaqo qorshe ku saabsan wadahadal.
Inkastoo wadahadalkii ay dalbadeen mucaaradka, Wasiir Fiqi iyo rag kale aflagaado ay ku bedeleen oo ay ku aflagaadeeyeen Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Sheekh Shariif. Haddaba daawadayaal, magaalada Kismaayo madaxdii way ka soo laabanayaan dhinaceeda. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Addis Ababa aaday, isagoo usii socda Imaaraadka Carabta oo qibladiisa siyaasadeed ay tahay. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna saacadahan soo aadan waxay ka degi doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo shalay kulamo kala duwan uga qayb galay magaalada Kismaayo. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaa magaalada Kismaayo ay ka abaabuleen xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland, kuwa Daaroodka u badan, waxayna ka dalbadeen fulinta qodobadii kasoo baxay shirka ayakatashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale ay muujiyeen, daawadayaal, walaacooda ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadankii uu ka dhigay magaalada Muqdisho oo keliya, taasi oo aan macquul ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in siyaasadda la rabo in la Muqdisheeyo, iyaguna ay rabaan inay qarameeyaan, taas oo micnaheedu ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu u yaqaano siday iyagu u arkaan Villa Soomaaliya ilaa iyo aeroboorka ilaa iyo dekeda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii doorashadan uu qabto, waxaa la aaminsan yahay waa cid kaloo ka hor imaan karta inaysan jirin, doorasho weynna uu qabsan karo. Inkastoo mucaaradku ay leeyihiin dowlad kale markaan ka garab dhisno dowladdan, madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa ka leexan doona dhabaha uu ku socdo. Magaalada Muqdisho abaabula hadda ka socda. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka loogu muransanaa meel kasta waa taagan yahay. Idaacadihii qarash badan uu ku bixinayaa, wuxuu qarash badan ku bixinayaa odayaal iyo siyaasiyiin meel walba taagan iyaguna iyo wariyaal leh doorasho taariikhiya dhacaysa, dabcan tubbaa meel ugu suran. Laakiin dadka dowladda taageersan waxay u arkaan taariikh inay qormayso 57 sano kadib. Nin siyaasi ah oo meel iska joogana dalkan inuusan u xayrnaan karin ayay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maadaama marka labaad uu Soomaaliya hogaaminayo, isagu dhaguhu ka xirtay waxa la yidhaahdaa mucaarad, wuxuuna dhagaha u furay dadka muxaafidka ah oo isaga taageersan oo leh: "Madaxweyne, adiga adduunka ugu fiican, adiga geesi ah, adiga horay u soconaya." Marka lama yaqaano xaaladda sida ay noqon karto, laakiin Khamiista oo 25-ka bisha ku beegan iyo Arbacada oo 24-ka bisha ku beegan, Muqdisho isbedelaa ka dhici doona. Shaqaalaha la sameeyey, shaqaalihii waxaa lagu kala fasaxay gobolka Banaadir, meelaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Ammaanka in la adkeynaya la sheegay. Macalin Mahdi wuxuu diyaariyey ciidamo gaar ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan oo goobaha amniga laga sugayo jooga, goobaha lagu codeynayo jooga, oo amniga si gaar ahaaneed u sugi doona. Magaalada Muqdisho caadiyan waa amni. Dilalkii ma aragno, qaraxyadii ma aragno. Mucaaradkan waxay ku tilmaameen dilalkii iyo qaraxyadii inay bedeleen baad iyo lacago xad dhaaf oo dadka lagu soo rogo iyo dhibaato dowladda dhexdeeda ka imaanaysa. Haddaba daawadayaal, marka dhinac kasto aynu ka eegno xaaladda waddanka, lama saadaalin karo halka ay ku socoto. Ma Badbaado Qaran ayay ku biyo shuban doontaa sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo washamsiga loogu qaaday oo Badbaado Qaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag ay uu ku jiro ay ugu qaadeen, mise maadaama magaalada Muqdisho amni uu ka dhigay madaxweynaha, hubka dhigis uu wado, macquul ma noqonaysa Badbaado Qaran ee mucaarad derbiyada ka qayliya oo keliya ayaa la arki doonaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo howlihiisa si caadi ah usii wata? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan uu gaaray, go'aankiisana weli waa uu ku dhegan yahay. Mucaaradkana go'aan ay gaareen, go'aankoodii way ku dhegan yihiin. Inkastoo dadka mucaarad soo arki jiray burburkii kadib mucaaradkan ka liita ay leeyihiin weligeen ma arkin, waa mucaarad aan isku mowqif ahayn oo mucaaradnimadoodii ay u goyn weysay iyagoo Kismaayo jooga inay guddoomiye iska dhex doortaan, oo guddoomiyihii ay diideen xubno ka mida mucaaradka, islamarkaana Sheekh Shariif loo waday, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roobland ay yidhaahdeen Sheekh Shariif guddoomiye nooguma noqonayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo lagu balansan yahay bisha February ee 2026-ka in Garowe la isugu tago, shir lagu qabto, kadibna la doorto guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka mucaaradkii jahwareer dhexdoodana waa jiraa, hunguri dhexdooda ahna waa jiraa, oo dadka qaar hunguriay raadinayaan, dadka qaarna waa serious oo kursiga ugu sareeya dalka ayaa hamigooda uu yahay. Laakiin si kastoo ay noqotoba, waxaa muuqata In mucaarad hadda la baratami kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lahaynin, madaxweynahana uu aqoon dheeraad ah u leeyahay raggan mucaaradnimada sheeganaya oo uu ku dhex jiray, dhaqaalahooda uu og yahay, fikradahooda uu og yahay, uu og yahay saameyntooda, uu og yahay shartooda iyo khayrkooda. Taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo arko inayba ku dhiirigelinayso waddada uu hayo inuusan ka leexan, islamarkaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirado isagoo dhagaha ka laabtay inuu sameeyo wax walba oo uu arko in dalkan wanaag ay u tahay. Guud ahaan barnaamijkan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmayno, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaanalah.